Subax wanaagsan. Qodobada wararka siyaasaaka idin haysa waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay dadaalo la isugu soo dhaweynayo madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Rooble oo maanta la filayo inuu la kulmo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Wasiirkii amniga Jubbaland oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya oo ka hadlay sababaha isku qabteen madaxweyne Axmed Madoobe. Ciidamada booliiska oo howlgal dad lagu soo qabtay ka sameeyey xaafado ka tirsan Gaalkacyo kadib sargaal xalay lagu dilay. Kenya oo dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay wax ka ogeed weerarkii askarta badan looga dilay 2016 kaasoo ka dhacay deegaanka Ceelcadde. Dalka Faransiiska oo lagu soo rogay xayiraado hor leh oo la xiriira COVID-19 iyo Itoobiya oo ku dhawaaqday kulan lagaga arrinsanayo biyo xireenka Geed. Waa subax Khamiisa, 1da bisha afraad Abriil 2021. Kusoo dhawaada faahfaahinta warkeena subax. Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya dadaalo dhinacyo kala duwan leh oo la isugu soo dhaweynayo madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaas oo ku kala tagsan shirka lagaga xaajoonayo xal u helidda khilaafka ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in maanta la filayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu la kulmo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Aweys Bashiir ayaa wararkii ugu dambeeyay inoo haya.
Siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa bilaabay ka qayb qaadashada isu keenidda madaxda ku kala aragtida duwan shirweynaha u dhexeeya dowladda iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Midowda musharaxiinta ayaa wada dadaalo ku aadan ka qayb qaadashada qabsoomidda shir ay u dhan yihiin madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, kadib markii ay fashilmeen dadaallo la doonayay in Puntland iyo Jubbaland lagu qanciyo ka qaybgalka shirka ay Muqdisho u yimaadeen. Midowda musharaxiinta oo Puntland iyo Jubbaland kaga midaysan yihiin madasha Badbaado Qaran ayaa waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin sameynta wax kasto ay isu keeni karaan mase iskugu imaan karaan dowladda iyo hoggaanka maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo si adag kaga soo horjeeda horfadhiisiga madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale, wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda waxa ay ku dadaalayaan isu keenista Puntland iyo Jubbaland iyagoo aanan wax shuruuda ku xiran ka qaybgalka shirka, balse arrinkaasi si weyn ay u diidan yihiin Jubbaland iyo Puntland, iyagoo ku candacoonaya inaysan jiri doonin cid fulisa haddii ay heshiis la galaan dowladda Soomaaliya. Beesha caalamka ayaana ka quusan ka qayb qaadashada isu keenidda dhinacyada. Safiirka cusub ee dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya ayaa dhankeeda wada dadaalo aada u xoogan oo la xiriira sidii ay u qancin lahayd dhammaan saamilayda siyaasadda, si gaar ah kuwa haatan isku haya shirka ka furmi lahaa magaalada Muqdisho oo muddo 4 isbuuca u xayiran in uusan weli sidii la rabay u qabsoomin, kadib markii ay diideen ka qaybgalkiisa shirkaasi madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhowaan war-saxaafadeed soo saaray ay ku sheegeen in joogitaankooda xitaa dowladdu aysan warba u haynin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qorshaha waxa uu yahay inuu maanta la kulmo qaar ka mid a madaxda maamulada dalka ka jira, isagoo ka dhagaysan doona warbixin la xiriirta dadaaladii ugu dambeeyay. Warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble uu galanka dambe ee maanta la kulmi doono madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo aysan si toosa uga hadli doonin arrimaha la xiriira dhinaca shirka, balse ee kulankaasi uu yahay mid is arag ah. Si kastaba, xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa haatan ah mid aad looga kala aragti duwan yahay, kadib markii war-saxaafadeed ay soo saareen Puntland iyo Jubbaland ay ku sheegeen qodobo dhowr ah oo muujinaya halka ay kala joogaan dowladda iyo labada madaxweyne ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulmo gaargaara la qaadanaysay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, iyagoo dhammaantooda si isku mid ah kagala hadlayay sidii ay u qaban lahaayeen shir ay u wada dhan yihiin.
Wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland ee dhowaan isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya ayaa ka hadlay sababihii ay isku qabteen madaxweynaha maamulka Jubbaland. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa eedeyn kulul wuxuu u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii dhowaan uu markaasi heshiis la saxiixday Cabdirashiid Janan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowrkii sane khilaaf xooga uu kala dhexeeyey. Wasiir Janan waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe Kaliya qof kaliya doonaya inuu noqdo maamulka ugu sarreeya iyo kan ugu dambeeya ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxa uu sheegay Cabdirashiid Janan in muddo 2 sano ah ee lasoo dhaafay uu ku guuldareystay madaxweynaha maamulka Jubbaland inuu dhiso golo wasiiro, islamarkaana haatan uu yahay qofka keliya ee maamulka saxda ee ka jira deegaanada maamulka Jubbaland.
Waxay ahayd baan filayaa sanadka hore bishii sideedaad 22-keedii ilaa up to now Axmed mas-uuliyad aan ahayn oo Jubbaland ka jirta male, golo wasiiro male oo xilligii kadib la dhisay. Waxay ogtahay madaxweynuhu markii la doorto, tusaale ahaan, waa in maalmo yar oo kooban oo bilo ah ama maalmo ah ama bilo wuxuu haystaa waqti uu golo wasiiro kusoo dhiso. Waxaan maraynaa muddo ku dhow 2 sano oo keligiis uu dalka ka taliyo, deegaanka Jubbaland uu ka taliyo. Rabitaanka uu rabo madaxweynaha Jubbalandna waa sidaas ay waxa weeyaan shacabka Jubbaland ku nool oo saddexdan gobol ku nool in uu keligiis ka taliyo oo qof kaloo la taliyo uusan jirin. Taasaan diiday. Waxaan rabaa marka Jubbaland la wada leeyahay oo madaxweyne leh, laakiin jaraanjaro leh, degmo, tuulo, golo wasiiro ilaa madaxweyne, qof kasta xaqa asagu uu leeyahay, qabiil ku dulmanna uusan jirin.
Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo sanadihii lasoo dhaafo ku sugnaa duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa dhowaan waxuu heshiis la galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, isaga oo loo soo duuliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ha yeeshee xilligaas wixii ka dambeeyey aan wax war ah laga haynin.
Faahfaahin ayaa waxay kasoo baxaysaa howlgal ay ciidanka booliiska ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Gaalkacyo oo xalay lagu dilay sargaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Puntland. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Kooxo hubeysan ayaa xalay waxay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ku dileen sargaal ka tirsanaa ciidamada booliska Puntland, gaar ahaan qeybta dambi baarista. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa xaqiijiyey dilka sargaalka oo lagu magacaabi jiray Cumar Maxamed Samatar, islamarkaana dilkiisa ay ka dambeeyeen saddex rag ah oo watay mooto bajaaj xilli uu kusii jeeday hoygiisa. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland, Korneel Muumin Cabdi Shire, ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah ragga dilka geystay sargaalka. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray taliyaha in ciidamada ay ku raad joogaan rag kale oo la socday midka ay gacanta kusoo dhigeen ee dilka ka dambeeyay, islamarkaana wixii kasoo kordhay warbaahinta la wadaagayaan. Wararka saaka laga helayo magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada booliiska Puntland ay wadaan howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa warar mararka qaar ka dhaca dilal qorsheysan iyo qaraxyo lala eegto mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland, waxaana mas-uuliyadda dilalkaas iyo weerarkaas u sheegta Al-Shabaab.
Kenyana waxay dowladda Soomaaliya hadda ku eedeynaysaa inay wax ka ogeed weerarkii askarta badan looga dilay sanadkii 2016-kii, kaasoo ka dhacay deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa eedeyn usoo jeedisay hay-adaha amniga Soomaaliya inay ogaayeen weerarkii Al-Shabaab ay 15-kii bishii Janawari ee sanadkii 2016-kii ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee deegaanka Ceelcadde ee gobolka Gedo, halkaasi oo lagaga dilay Kenya 150 askari. Sida uu qoray wargeyska Daily Nation, eedeyntan ayay Kenya waxay ku sheegtay dukumiintiyo ay u gudbisay maxkamadda ICJ, kaasi oo la xiriiray kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya ay ka gudbisay Kenya. Kenya ayaa sheegatay warbixino sirdoonka oo qoreen oo lagu sheegay kuwaasoon la isku haley karinin in ay cadaawada ay dadka deegaanku ay u qabeen ciidamada Kenyaanka ah iyo xiriirka AMISOM ee dhexdooda ah, kaasi oo horseeday khasaaraha xoogga leh ee soo gaaray ciidamada Kenya. Kenya ayaa tiri arrinta ugu walaaca badneed ayaa ahayd in koox ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ay ka warhayeen weerarka ka socday oo halkaasi lagu qaaday ciidamadeenna, gaar ahaan Ceelcadde. Ila wareedyo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya ayaa u sheegay kooxda Qaramada Midoobay ee kormeerka cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya ee UN Monitor Groups in ay ka warhayeen in dagaalyahanada Al-Shabaab ay isku aruursanayeen meel u dhow Ceelcadde, inkasta oo aan la ogeyn bartilmaameedkooda dhabta ah, waxaana ay ku wargeliyeen dhigooda Kenya, ayaa lagu yiri warbixinta. Si kastaba, kadib weerarkaasi ciidamada Kenya waa ay beeniyeen in loo digay, sida lagu sheegay warbixinta. Kenya ayaa sidoo kale eedeyn u jeedisay dadka deegaanka, iyadoo sheegtay in xiriir la-aan dhexdooda ah ay sabab u ahayd, waxaana ay sheegeen in ay Kenya ay ciidamadooda u kala eexanayeen dadka deegaanka.
Sheegashada Kenya ayaan loo hayn wax cadeymo ah, waxaana qayb ay ka tahay difaaceeda badda ay ku doonayso badda Soomaaliya oo ay Kenya ay sheegato marar badan, taasi oo muujinaysa in Kenya doodiheedu ay yihiin kuwo ismeermeeraya, waxaana dowladda Kenya ay marba gebi ku dhufanaysaa in ay sheegato badda Soomaaliya, taasi oo ay ka dhigayso inay qiil kale ugu raadiso. Horey Kenya waxay u sheegtay in ay weerar ka dhacay gudaha waddankaasi, gaar ahaan hoteel ku yaala, ay dowladda Soomaaliya ay ka warhaysay.
Warkaasi subaxooda kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday kulan lagaga arrisanayo biyo-xireenka Geed. Danjiraha Itoobiya u jooga Qaahira, Ambasador Marcos Tical Rig, oo la hadlay BBC World Service, waxa uu sheegay inuu fuud ka kala socota dowladaha Masar, Itoobiya iyo Suudaan ay kulan yeelan doonaan isbuuca ugu horeeya ee bisha Abriil. Danjiraha waxa uu intaasi ku daray in dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan ay ka wada hadli doonaan xalinta muranka ka taagan dhismaha biyo-xireenka Itoobiya ka dhisayso meel ku dhow xuduudda u dhexeysa Itoobiya iyo Suudaan. Waxa uu wareysiga uu siiyey BBC World Service ku xusay in saddexda dowladood isfaham ay ka gaareen 80% khilaafka saami qaybsiga, waa qaabka saami qaybsiga biyaha webiga Niil. Waxaana sida uu hadalka u yidhi dowladaha Masar iyo Suudaan ay marar badan ka digeen khatar ka dhalan karta dhismaha biyo-xireenka, iyaga oo sheegay in nolosha dadkooda ku xiran tahay biyaha webiga Niil. Dhinaca kale, danjiraha u jooga Masar waddanka Itoobiya waxa uusan sheegin rasmiyan kulankaasi dhacaya cidda soo agaasintay iyo sidoo kale waxaa xilligan soo dedejiyay. Hadalka danjiraha ayaa waxa uu ku soo aaday maalin kadib markii madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Siisi uu ka digay in cawaaqib xumo ay ka dhalan karto haddii biyo-xireenka Itoobiya wax u dhimo saamiga biyaha Masar ka hesho webiga Niil.